Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo la sheegay haatan in xabsiyada looga sii daynayo xubno badan oo maxaabiis, kuwaasi oo ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wararkii ugu dambeeyey go'aan lama filaan oo haatan ka soo baxay, sidoo kale go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si rasmi ah loo fulinayo. Maxay tahay sababta? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey waa sidee haatan xaaladda dalka Jabuuti kadib dagaalo qaraar oo saacadi lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Dowladda Suuriya iyo sidoo kale kooxda SDF waxay ku heshiiyeen xabad joojin deg deg ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada xilliga, maxayse kusoo kordhin kartaa. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal sidoo kale inaanu idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag ayuu u diiday go'aan culus oo haatan ka yimid dhinaca iyo Somaliland. Maxay tahay go'aanka lama filaanka ee haatan soo baxay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa sidoo kale daawadayaal. Qodobada kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, haddii eebaweyne raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee deegaanada maamulka Jubbaland, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xogta uu xambaarsan yahay xilligan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Jubbalandna waxa uu ciidamo trabela kusoo bandhigay magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo eed deegaan istaraatiiji islamarkaana hore loogu jebiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kadib markii ay dagaal culus kula galeen halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa subaxnimo Isniina, taarikhda waxay ku beegantaha 19-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Marka hore soo daawan ugu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala shirgara wala sawda asxaabtada dhataana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Saacadi lasoo dhaafa waxaa si weyn usii xoogeysanaya wararka kala duwan oo ku saabsan in lasii deyn doono xubno maxaabiis oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana aagga bari. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in laga sii deyn doono xabsiga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ku xiraa in dhowaanahan ka gadaal go-aankii shalay kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Janankan ayaa loo haystaa inuu ku lug lahaa dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale xasuuq daran oo Somaliland ka geysata magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay haatan in lasii dayn doono kadib amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeeray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey maalin ka hor magaalada Laascanood ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira maxaabiista weli ay kala haystaan maamulada waqooyi bari ee Somaliland oo hore ugu dagaalamay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladihiisa ay ka go-an tahay in la sii daayo maxaabiista xiran islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaayeen labada dhinac si xorriyadooda ay u helaan wiilasha Soomaaliyeed ee ilaa iyo maanta xidhan. Waxaan idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta ay ugu horeyso isweedaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba. Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma hayo sii xirnaantooda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaasi ku daray sidaasi daraaddeed dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalku waxay u istaagi doontaa idinkuna garab siin doontaa cid kasta oo dooneysana ay garab ee ugu tahay in wiilashaasi ay xorriyaddooda dib u helaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka waqooyi bari uu ku ammaanay dadaalkooda iyo halgankooda ay u galeen midnimada dalka, isagoo uu xusay inay caddayn u tahay inaan la kala goyn karin Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga Israel ee Somaliland, isaga oo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in dhul ka mid a Soomaaliya ay u adeegsato danaheeda guracan. Waxaan ka caddaynaya in dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba aan u xaqiijiseen inaanay Soomaaliya kala goyi karin. Waxaad halkan fariin uga diraysaan anna.
Aan idinku raacsanahay Netanyahu dhulka reer Falastiin xoog ku haysta ee hor istaagsan dowladooda. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israel ay Soomaaliya dhexdeeda ka samaysato dowlad fulisa istiraatiijiyadeeda guracan, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday qorshe kasta oo ku saabsan in shacabka Falastiin dib u dejin lagu sameeyo dhulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku tilmaamay si toos u dhaawacaysa xuquuqda aasaasiga ee dadka reer Falastiin. Madaxweynaha ayaa ka hadlayay magaalada Laascanood xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay muddo tobanaan sano u adkeysanayeen colaado joogto ah iyaga oo aan marnaba ka tegin dhulkooda, islamarkaana aysan haboobe waa habbooneen in loo bedelo dad aan lahayn dal iyo dowlad toona. Muddo tobanaan sano ah ayaa in waa inta u wad xagga u wad, maalin walba madfac ku rid, haddana waa la dhaqaajin waaye. Miyaan u fududaynaynaa in dhulkooda laga riixayo, mar kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in dilalka loo geysta carruurta iyo shacabka uuan hubeysnayn, burburka baahsan ee guryaha iyo magaalooyinka, isaga oo xaaladaasi ku sifeeyey mid u eg musiibo ballaaran. Wuxuu adkeeyay in Falastiiniyiinta aan loo rari karin qaabka waa ka qaab ee ka qaadaya xuquuqdooda siyaasadeed iyo lahaanshaha dhulkooda, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin tallaabo noocaasa. Dunida waxaa ku nool dad aan dal iyo dowlad midna lahayn, kuwaasi oo nool keliya si ay u noolaadaan balse aan lahayn xuquuq wax xuquuq ah. Annagu ma ogolaanayno in Falastiiniyiintu noqdaan dad noocaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku tilmaamay soo jeedinta in Falastiiniyiinta la dejiyo dhul Soomaaliyeed mid u eg in hal dhibaato lagu darayo mid kale, isagoo sheegay in taasi aysan suurtagal ahayn islamarkaana ay si cad u diideen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ku baaqay midnimo qaran iyo aqoonsi ku dhisan wadajir, wuxuuna sidoo kale xusay in hadda ujeedadu tahay helitaanka xukun ama awood, Soomaaliyana ay diyaar u tahay arrinta in lagu xaliyo midnimo Soomaaliyeed. Annaga ayaa idin hayna wax ka badan inta Netanyahu iyo Israel idin hayaan. Annaga ayaa idin jecel iyaga, annaga ayaa idinka jecel iyaga. Haddii ay tahay arrin ku saabsan awood iyo xukun, na xukuma annagoo Soomaali ah oo midaysan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa waxa ay haatan qaadaysaa tallaabooyin culculus sanadkii 1991-ka, waxaana weli aysan helin aqoonsi caalami ah marka laga reebo Israel oo aqoonsatay dabayaaqadii 2025, arrintaa oo ay si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya. Hadallada madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan warar sheegaya in aqoonsiga Israel uu la xiriiray qorshe dib u dejinta Falastiiniyiinta, inkastoo Somaliland si cad u beenisay eedahaasi. Israel ayaa 26-kii Diseembar 2026 ku dhawaaqday in Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la sameysatay. Tani ayaa ka dhigtay Israel dalkii ugu horreeyay oo tallaabadaasi ku dhiirada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa uu aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aankaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daadaansi ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin culculus oo kasii daraya. Dhinaca kale, daawadeel, warbaahinta dowladda Syria ayaa sheegtay in xabajoojin degdeg ay gaareen dowladda iyo sidoo kale ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya ay hogaamiyaan Kurdiyiinta ee loo yaqaano SDF dhinac walbana kadib dagaalo socday, waa dagaalo culus oo maalmo dhowra socday. Heshiiska waxaa ka mid ah ka bixitaanka SDF ee deegaanada galbeedka webiga Yufraad iyo sidoo kale waa wareejinta militariga ee gobolada ay maamusho SDF. Sida laga soo xigta warbaahinta dowladda Suuriya, waxay daabacday ama waxay daba socotaa weerar hillaac oo ay qaadeen ciidamada dowladda Suuriya, iyagoo qabsaday magaalada istiraatiijiga ee Tabqa iyo goobaha muhiimka ee saliidda iyo gaaska SDF inta ay jireen ama ay ku jireen dagaallo, iyagoo kusii jeeda magaalada muhiimka ee Raqa.
Ee gobolka waqooyi dhacda, halkaasi oo ah goob istiraatiiji ah, islamarkaana ay hore ugu sugnaayeen ee kooxaha hubeysan ee Kurdiyiinta amase SDF sida loo yaqaano. Warbaahinta dowladda Soomaaliya waa warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqday in xabad joojinta degdeg ee haatan wada gaareen, islamarkaana si toos ay u hirgeliyeen. Waxay sidoo kale sheegtay inay ku jiraan in SDF ay dhul, kheyraad iyo sidoo kale ciidan bay ku wareejiso dowladda ee dalka Syria la aqoonsan yahay. Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ciidamada Suuriya ay geli doonaan saddex gobol, waa saddexda gobol ee bariga iyo sidoo kale waqooyi bari ee dalka dhacda. Goboladan ay gacanta ku hayeen ee SDF ilaa iyo sidoo kale sanadkii 2015-kii. Al-Jazeera ayaa waxay si weyn sheegtay in dhacdooyinkan ay isu bedeli karaan xaaladda, islamarkaana marmarka ka dambeysa sii kordhayaan. Ciidamada wasaaradda difaaca dalka Syria waxay bilaabeen sidoo kale inay galaan magaalada Raqa ee waqooyiga bari si ay isugu diyaaraan howlgal abaabulan oo ka socda dhammaanba xaafadaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay bilaabeen inay u ruuqaansadaan ama u guuraan Raqa, iyagoo qayb ka ah qorshe dhammaystiran lagu soo rogay amniga iyo xasiloonida iyo ilaalinta muwaadiniinta iyo hantida dadweynaha iyo tan gaarka loo leeyahay. Tallaabadani ayaa waxay ku jirta dadaalada socda ee lagu xalinayo xaaladaha amniga iyo magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada Suuriya iyo hubanti jawi ammaan oo lagu talagalay dadka deegaanka ayaa lagu daro bayaanka. Turkiga ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in heshiiska xabad joojinta u dhexeeya dowladda Suuriya ee SDF uu xoojin doono amniga iyo xasiloonida Suuriya iyo sidoo kale amniga guud ee gobolka oo dhan, gaar ahaana dalalka deriska la ah Suuriya. Annaga oo aqoonsan ama annagoo aqoonsanayna xaqiiqooyinka dhabta ee dhulka yaalla, waxaan rajaynaynaa in dhammaan kooxaha iyo shakhsiyaadka Suuriya ay ogaan doonaan in mustaqbalkooda uusan ku jirin argagixisanimo iyo kala qaybsanaan, laakiin uu ku jiro midnimo, isdhexgal iyo isku xirnaan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga war-saxaafadeed ay soo saartay. Waxay sheegtay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada dadaalada dowladda Suuriya, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska dalka, iyadoo loo marayo hab dhammaystiran oo taageero ballaaran ah, haatanna si weyn ee isku bedeli kara, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Wax kasta oo aan aragnay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, wax kastoo aan ku aragnay safafka hore, dhaqdhaqaaqa degdega ee ciidamada Suuriya, dib u gurashada xeeladaysan ee degdega, dib u gurashada ka badan xeelad oo dagaalyahanada SDF ay kasoo kabanayaan goobahooda, waxay diraysaa hal fariin oo cad oo horey loo sii wado. Wadahadal kasta oo la sameeyo, markasta oo la fuliyo, SDF ma joogto meeshii ay ahayd sanad ka hor ama xitaa 2 toddobaad ka hor. Waxay ku jirtaa xaalad daciif ah. Fariinta cad ee laga soo diray Dimashq iyadoo la adeegsanayo awooddan ballaaran ee isticmaalka xoogga badan ee militariga ayaa waa in SDF ay aada u kala qaybsan tahay oo aysan ku filneen inay iska caabiso awoodda dhexe ee dowladda ku-meel gaarka ee Dimashq. Marka waxa waa markaa ama kubiir ama ka maqnaaw, waa ama kubiir ama qasab ha lagaga saaro, waa fariinta ka timid dhinaca iyo sidoo kale dowladda Dimashq, taasi oo haatan si toosa arrintaasi kaga falcelinayso. Dhinaca kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharac ayaa maanta ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo rajada laga qabo xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, sida ay sheegtay warbaahinta Sacuudiga. Wadahadalladan ayaa dhacinta lagu guda jiray wadahadal telefoona, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya SPA, iyadoo intaa ku dartay in labada hogaamiyey sidoo kale dib u eegeen horumarka gobolka iyo arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Sacuudi Carabiya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee taageero u muujiyay maamulka cusub ee Suuriya oo hogaaminayo Al-Sharac, iyaga oo la macaamilay Dimashq iyada oo loo marayo iskaashi siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Urdun ayaa waxay sidoo kale iyaduna soo dhaweysay ama soo dhaweyneysay heshiiska xabad joojinta iyo isdhexgalka buuxa ee u dhexeeya dowladda Syria iyo ciidamada ee dimuqraadiga Syria ay hogaaminayaan Kurdiyiinta, kaasi oo la saxiixay horaantii caawa, waa horaantii xalay.
Wasaaraddu waxa ay arrintan u aragtaa in tallaabo muhiima waa tallaabo muhiim ah oo loo qaado xoojinta midnimada, xasiloonida iyo amniga Syria, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ku tiri hadal ay soo saartay goordhaweeto. Safiir Fu'aad Majaali ayaa waxauu ku nuuxnaqsaday sida boqortooyadu ay u qadarinayso doorka Mareykanka ee ku aadan ee gaarista heshiiska, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay hirgelinta qodobadiisa si loogu daneeyo Syria iyo sidoo kale dadkeeda, ayaa in la taageero dadaalada soo kabashada iyo dib u dhiska, ayaa lagu daray bayaanka. Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale xiriir dhow la leeyahay ee SDF iyo dowladda Suuriya. Ergagaarka ee Suuriya Tom Barrack ayaana ku sugnaa dalkaasi, isagoo isku dayaya inuu riixo xabajoojinta. Ibraahim Olabi, wakiilka joogtada ee Suuriya oo fadhiya Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in SDF ta ku sugan gobolka ee Wahasaka lagu kala diri doono heshiiska xabajoojinta cusub. SDF waa la kala diri doonaa, dagaalyahanada shakhsiga waxaa lagu dari doonaa ciidanka Syria kadib marka ay sameeyaan baaritaano amni iyo wixii la mid. Heshiiska waa cad yahay, dhammaanna hay-adaha dowladda way soo laabteen, ayuu yidhi. Olaabi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay horumar wanaagsan in heshiiska xabajoojinta uu soo dhaweeyo ee wareegtada madaxweynaha ee uu soo saaray horraantii toddobaadkan madaxweyne Axmed Sharac, isagoo aqoonsada xuquuqda dadka Kurdiyiinta, isagoo intaa ku daray dowladihii hore ee Bashaar al Asad ee ka qaaday Kurdiyiinta wax aqoonsi ah. Waa waqti taariikhi ah oo weyn oo Suuriya ay ku aqoonsatay xuquuqda dhaqanka, xuquuqda luuqadda iyo xuquuqda taariikhiga ah ee Kurdiyiinta wareegtada madaxweynaha, taasi oo hadda nooca keliya ee qalabka sharciga ah ee la isticmaali karo, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa haatan inay isbedeli karto marba marka ka dambeyso, islamarkaana dalka Syria ayaa u muuqda inuu gelaya marxalado ka duwan kuwii hore, maadaama isbedelo lama filaan ay ka dhacayaan guud ahaanba dalkaasi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aan eegno.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigtay maxaabiista ugu tirada badneed, kuwaasoo ay ku qabqabata dagaaladii indhowanahan ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxaabiistan ayaa gaaraya ku dhowaad 50meeyo maxaabiis ah, kuwaasi oo lagu soo qabta dagaaladii cuslaa ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhammaanba maxaabiistan iyo xubnihii lagu qabta dagaaladii ugu dambeeyey aagaasi ka dhacay ee dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish. Waxaa la sheegay sidoo kale xubnahan in intooda ugu badan ay ajaanibiyeen. Sawirro iyo muuqaalo ay baahisay maamulka Puntland ayaa laga dheehan karay tiro 80% ah in kontumeeyadan ama 50kan xubnood ee la qabtay ugu yaraantii 40 ka mid ah inay ajaanib yihiin. Waxaana la sheegay inay kasoo kala jeedaan wadamada Sacuudiga, Turkiga, Syria, Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrika. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegeen xubnahan dhammaantood lala tiigsan doono sharciga. Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaana soo bandhigay iyagoo si toosa haatan shacabka u tusinayay tirada xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Daacish ee gacanta lagu hayo. Waxaa la sheegay in amarka soo saaridda uu lahaa islamarkaana bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo haatan dhexda ka taagan xasarado siyaasadeed oo xarkaha goosta, kuwaas oo kaga imaanaya garabyo kala duwan, islamarkaana si weyn dhowanahan gaashaanka loogu daruurayey. Arrinta ugu weyn ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haatan qoorta ugu jirta ayaa waxay tahay arrinta la xiriirta dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, sidoo kale tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa raadinayay tallaabo uu kaga sii jeediyey indhaha shacabka Puntland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay haatan si weyn ugu foogan yihiin. Macnaha uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tallaabooyin culculus, kuwaasoo ujeedkiisu yahay haatan in la indhasaabo shacabka deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaan la ogeyn waxa ay u dhali doonto madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, hase yeeshee waxay kusoo hadaysaa xilli in dhawaanahan ay hakad galeen howlgalladii ka dhanka argagixisada Daacish ee ka socday deegaana ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi. Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in ololihiisa ugu weyn ay noqon doonto dagaalka uu la galay argagixisada Daacish.
Warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nabadgala, nabaadino kulanta, amaana Allah.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi iyo nugeeda uu nagu soo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey, ula sugda asxaabtada aragtaana qaybta faladran qaybtan iyo kulanta dambe. Nabadgala oo nabaadino kulanta, sida iyo ammaana Allah.